Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaynu u mahadnaqanaa TV-yada. Kolley xidhiidhka kubadda cagta Somaliland wuxuu hore u sheegay inuu 27-ka bisha bilaami doono horyaalkii horyaalada ama championkii uu ka furmi doono magaalada Berbera, gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera. Waxaanu halkan raaligelin siinaynaa dhammaan kilaabyadii kasoo qeybgeliyey iyo bulshada danaysa sportskaba inuu tartankaasi inoo furmi doono 23-ka bisha oo ah maalinta Khamiista, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaynu halkan u faranaa dhammaan kooxaha ka qeybgelaya inay maalinta berri toole kusoo xaroodaan gobolka Saaxil. Waanu dareemaynaa culayska jira iyo cadaadiska culayska inagu yimid, laakiin dhammaan idinkuna inaad nala dareentaan baynu rajaynaynaa. Dhammaan annagana culayska guud baana saaran, idinkana waan idin dareemaynaa in culays gaargaar idin saaran yahay. Kolley arrintan waxaa codsaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo tartankaasi inoo furaya inuu xafladda inagala soo qayb galo. Qurux bay inagana inoo tahay horyaalkii dhammaan kilaabyada iskugu imanayaan gobolka Saaxil. Marka arrintaa dhammaan waanu raaligelinanaa kooxihii iyo kilaabyadii ka qaybgelayey. Xidhiidhka kubadda cagta Somalilandna waa la dareen ama wuu la damqanayaa kooxaha, taana inaynu wada ogaano oynu arrintaas sideeda u fulino. Culays kastoo inagu noqotaba arrinta aynu sideeda u qaadanno, aynu beritoole dhammaan soo wada xaadirno. Koox kasta ama kilaab kastaana gobolkiisa ha ka diyaargaroobo. Wakiilada gobolladana waxaanu faranaa dhammaantood inay soo tabaabusheeyaan dhammaan kooxaha ka qaybgelaya horyaalka horyaalada. Arrintaana aad iyo aad ayaan idinka raaligelinaynaa, arrintaana aynu soo diyaargarowno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.